Nofembar 2018-ka, Elonita Bola waxay qorsheynaysay inay la kulanto saaxiibkeeda cusub oo ay ka baratay aaladda Facebooka dhowaanahaas. Shakhsigaas oo ahaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Alexandra Luka, kana soo jeeda dalka Albaniya. Waxay markaa wada socdeen muddo hal asbuuca, waxayna iska barteen aaladdaas internetka. Wax walba sida caadiga ah ayay u muuqdeen, balse daqiiqadaha habeenkii ay la kulantay si live ah ninkan, wax walba way isbedeleen si aamusnaan ah, welibana habeenkaas mugdigiisu u sii dheer yahay, taasoo sheekada ka dhigaysa markii ay dhagahaagu maqlaan wixii habeenkaas kulanka kadib dhacay mid aan weligeed qalbigaada ka bixi doonin. Sheekada qisadeeda ayaadna wax walba ku ogaan doontaa iyo siday habeenkaasi wax u dhaceen. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Inu Maria. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Kiiskani wuxuu ahaa mid ay ka caroodeen shacabkii dalka Giriigga oo dhan kuna noolaa jasiiradda lagu magacaabo Rhodes. Waxaan u safraynaa maantay koonfur bari qaaradda Yurub, dhulka xeebaha iyo jasiiradaha, mid ka mid ah waddamada adduunka loo dalxiis tago kuwa ugu quruxda badan, dalka Giriigga. Waddankan oo lagu tilmaamo xadaaraddii reer galbeedka asaga inay ka timaaday. Waxaa la sheegaa dalkani inuu leeyahay 226 jasiiradood oo xeebuhu ay waran yihiin, taasoo keenaysa indhaha dalxiisayaasha inay qabtaan kuna soo qulqulaan mar walba oo ay fasax helaan. Qisadeennuna waxay ka dhacday mid ka mid ah jasiiradaha ugu weyn dalkan, jasiiraddaas oo lagu magacaabo Rhodes, sannaddii 2018-ka, habeen habeenada ka mid ah. Halkaas waxaa ku noolayd ardayad 21 sano jir ah laguna magacaabo Elonita Bola, una dhalatay dalkan Giriigga. Aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Yenis, hooyadeedna Koyla. Waxay ku dhalatay magaalo xeebeedka yar ee lagu magacaabo Dimartico 15-kii Janaayo 1997-dii. Waxay ahayd gabar shakhsiyad wanaagsan, qoyskeeda iyo dadkii deegaanka ku noolaana aad ay u jeclaayeen, maadaama dadka si wanaagsan ay ula dhaqmi jirtay. Waxay ahayd gabar waxbarashada ku wanaagsan, taasna waxay dhaxal siisay markii ay da'deedu ahayd 18 sano, saddex luuqadood inay ku hadasho: luuqadda waddankeeda, Ingiriiska iyo Carabiga. Kadib markii ay dhammaysay iskoolka, waxay iskaga soo tagtay magaaladii yarayd oo ay kula noolayd qoyskeeda, waxayna soo aaday jasiiraddan caanka ah oo lagu magacaabo Rhodes. Sababta ay halkan u imaanaysana waxay ahayd jaamacad lagu magacaabo Egan oo ku taalla jasiiraddan inay ku biirto, halkaasna ay ka diyaariso daraasaadka xeebaha. Faamilkeedii ayay soo macsalaamaysay, ujeedkeeduna markaas wuxuu ahaa jasiiraddan inay wax ku soo barato, jaamacaddeedana ay ku dhammayso. Ugu dambayn waxay timaaday jasiiraddan, halkan ayayna ku bilowday nolol cusub. Jaamacaddii ayay iska diiwaangelisay, saaxiibo fara badan ayayna ku yeelatay durbadiiba deegaanka muddadii ay dhiganaysay jaamacadda. Intaas kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan waxay iska barteen aaladda Facebooka nin dhalinyaro ah, ninkaas oo fariimo kala duwan gabadhan u soo dirayay, wuxuuna markaas ka codsanayay xiriir inay la samayso. Gabadhan waxaa la sheegaa inay aad iyo aad u qurux badneed, rag badan oo jasiiraddan ku noolna indhaha ayay ku hayeen gabadhan. Haddaba maadaama aysan aqoon ninkan, marar badan ayay ku adkaysay codsiga uu u soo dirsanayay, balse ninkaas ayaa ka hari waayey gabadhan ilaa markii dambe ay ka aqbasho xiriirka uu u soo bandhiganayo. Waxayna markaas ka wada sheekaysanayeen aaladdaas Facebooka. Weligood horay iskumay arkin.
weji ahaan uma taqaano iyo halka uu ku nool yahay. Keliya bartaas internetka ayay iska barteen. Magaciisa wuxuu ugu sheegay Alexandra Luka, waxaana ka soo jeeda ayuu yidhi dalka Albaniya. Markaas waxay ku wada hadlayeen luuqadda Giriigga. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Muddo gaaraysa hal asbuuc markii ay wada sheekaysanayeen gabadhan iyo wiilkan, waxay ku ballameen inay wada kulmaan si live ahna isku arkaan markii ugu horraysay noloshooda. Waxayna ballameen taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii Nofembar sannaddii 2018-ka, habeen habeenada ka mid ah, saacadduna ay tahay 10-ka habeennimo. Ninkan ayaa wuxuu u sheegay gabadhan asagu inuu u imaanayo, baabuurkiisana uu uga soo qaadayo guriga ay deggan tahay, kadibna maqaaxi ku taalla bartamaha magaalada ay wada imaan doonaan, halkaasna ay ku sheekaysan doonaan. Gabadhan way ka aqbashay ninkan arjigiisa. Habeenkaas ayaana la ballamay. Saacaddu markii ay gaartay xilligii ballanta, ninkan ayaa imaaday gabadhan guriga ay ka degganayd jasiiraddan. Markaas wuxuu watay baabuur caddaana, kadibna baabuurkii ayuu ka soo degay, waxaana markaas soo qabtay kaamirooyinka ku xidhnaa gabadhan gurigeeda bannaanka hore. Baabuurka markii uu ka soo degay albaabka gurigeeda ayuu soo istaagay, wuuna gargaraacay. Daqiiqado kadibna kaamiradu waxay soo qabatay ninkan oo soo baxay iyo gabadhan oo daba socota. Sidaas ayayna ku galeen baabuurkii uu watay ninkan. Baabuurka kursiga dambe waxaa fadhiya nin kale. Gabadhanna ma aysan filayn, ninkanna horay uguma uusan sheegin nin kale inay wada socdaan. Markii ay weydiisay waa kuma ninkan, wuxuu u sheegay saaxiibkiis aad ay iskugu dhow yihiin inuu yahay, wakhtina ay wada qaadan doonaan saddexdoodu caawa. Haddaba gabadhan ma aysan aqbalayn ninkan kale. Taasina waxay ahayd arrin la yaab leh, laba qof oo xiriir uu ka dhexeeyo markoodii koowaadna kulmay, qof saddexaad inuu ku dhex jiro. Gabadhan ninka uu xiriirku kala dhexeeyo oo lagu magacaabo Alexandra Luka ayaa ka dhaadhiciyey ninkan inuu raaco. Okay ayay tiri. Ugu dambaynna sidaas ayay ku baxeen saddexdoodii. Maqaaxi ku taallay magaalada bartamaheeda ayayna tageen. Ninka kale oo la socda markaas waxaa lagu magacaabaa Manoli, wuxuuna ka soo jeeday qoys caan ah, magaaladanna ganacsi fara badan ku leh. Balse ayadoo ay sidaas tahay, ninkani wuxuu ahaa qof ay dayriyeen qoyskiisu, maadaama dhowr mar oo kala duwan lagu soo eedeeyey arrimo xatooye ah iyo rabshado inuu ka geystay magaalada gudaheeda. Taasina waxay keentay qoyskiisu inay nacaan. Wuxuuna saaxiib dhow la ahaa ninka gabadhan xiriirku uu kala dhexeeyo. Maqaaxidii markii ay cabbaar joogeen, cunnana ay dalbadeen, waxaa dhacday ninkan lagu magacaabo Manoli gabadhan iyo wiilka uu xiriirku kala dhexeeyo wuxuu u soo bandhigay maqaaxida inay ka qaataan cunnadooda, kadibna ay tagaan guri ay iska leeyihiin qoyskiisu, gurigaas oo inta badan dalxiisayaashu wakhtigooda ay ku qaataan, furayaashiisana asagu uu gacanta ku hayo, halkaasna ay u wanaagsan tahay caawa wakhtigooda inay ku soo qaataan saddexdoodu. Intaas kadib ninkii kale oo saaxiibkiis ahaa, gabadhanna xiriirku uu kala dhexeeyey, ayaa arrintaas ku raacay. Gabadhanna markii ay diiday, asaga ayaa ku qasbay inay raacdo, wax dhibaato ahna ma jiraan ayuu u sheegay gabadhan. Gabadhan oo markaas uu ku abuurmay shaki, welina aan ku kalsoonaa ninkan, ayaa go'aankaas ku raacday labada nin. Markaasna fariin ayay si hoose ugu dirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen, waxayna u sheegtay hal saac kadib inay soo wacdo, haddii ay weydana ay soo raadiso. Intaas kadib saddexdoodiiba maqaaxida ayay ka baxeen, waxayna aadeen guriga uu sheegayay ninkaas lagu magacaabo Manoli oo gabadhan ninka uu xiriirku kala dhexeeyey saaxiibbada ay ahaayeen. Intaas kadib gabadhan dib dambe looma arkin, habeenkaasna ayadoo nabad qabtaa ma aysan soo laaban. Hal saac kadib saaxiibteed ayaa soo wacday, balse taleefankeedu wuxuu ahaa mid dansan. Subaxii markii la gaaray, saaxiibteed ayaa waxay tagtay gurigeeda, wayna ka weyday gabadhan. Markaas ayay booliskii la xiriirtay. Sidoo kale arrintii waxaa loo sheegay waalidiinteeda.
Durbadiiba waalidiinteedu waxay imaadeen jasiiraddan si ay gabadhooda u raadiyaan. Markaas ayaa waxaa bilowday gabadhan meel walba in laga raadiyo. Taleefankeedii ayaa tixraac lagu sameeyey, balse wuxuu ahaa mid aan la heli karin, sidoo kalena aan la ogaan karin halka uu ku dambeeyey. Boolisku markaas waxay tageen maqaaxidii ay joogeen gabadhan iyo labada nin markii taleefankeedu uu u shidhnaa. Taleefanka locationkiisa ayaana middaas sheegay. Maqaaxidii markii ay baaritaan ku sameeyeen, waxay ka waayeen wax yar oo raadraac ah. Taasina waxay adkaynaysaa gabadhan in la helo ayadoo nabad qabta. Intaas kadib maalintii saddexaad oo gabadhani weli ay maqan tahay, subaxnimo aroortiiya waxaa booliska soo wacay laba nin oo malaydabata ah. Labadaas nin oo joogay xeeb lagu magacaabo Fokiya oo ku taalla magaaladan. Labadaas nin ayaa booliska waxay u sheegeen xeebta qarkeeda gabar meyd ah, wejigeedana uu aad u burbursan yahay inay taallo. Booliskii iyo kooxihii dembi baarista ayaa durbadiiba waxay tageen goobtaas, waxaana halkaas loogu tegay meydka gabadhan lagu magacaabo Elonita Bola. Waxay ahayd mid aan la aqoonsan karin wejigeeda, aadna loo burburiyey. Waxaa loo gudbiyey qolyihii baari jiray meydka. Markii ay baaritaan ku sameeyeenna waxay ogaadeen gabadhan inta aan la dilin ka hor in la faraxumeeyey, dhibaato fara badanna loo geystay, habeen madowna lagu soo tuuray badda gudaheeda. Saacado markii ay biyaha ku jirtay ayadoo meyd ahna biyihii ayaa bannaanka u soo tuuray. Taasina waxay keentay meydkeeda in la helo. Intaas kadib waxaa aad u carooday shacabkii ku noolaa jasiiraddan, ayagoo ka soo horjeestay tacadiyada iyo dhibaatada loo geystay gabadhan. Waxaana arrintaas ka shaqaynayay qolyaha u dooda xaquuqda dumarka iyo shacab aad u fara badan. Intaas kadib dowladdii waxay baaritaan ku samaysay gabadhan kiiskeeda iyo qaabkii ay u soo qaban lahaayeen dadkii ka dambeeyey dilkooda. Gabadhan gurigeedii markii la tegey baaritaanno ayaa lagu bilaabay. Markaas ayaana waxaa la helay muuqaalada ay duubtay kaamirada ku xiran gurigeeda. Gabadhan iyo ninkan markii ay israacayeen gurigeedana ay ka wada baxayeen, welibana baabuurkiisa uu ku kaxaysanayay. Sidoo kale waxaa la jebiyey ciwaankii ay ku lahayd barta Facebookga, waxaana markaas la arkay hadalladii ay ku wada sheekaysan jireen ayada iyo ninkan iyo habeenkii markii ay ballamayeen. Intaas kadib ninkan waxaa la helay sawiraantiisa. Sidoo kale waxaa la ogaaday nin kale oo ay saaxiibo yihiin inuu la socday ninkan. Durbadiiba labadooda ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xabsiga ayaana la keenay 5 bil kadib gabadhan dilkeedii. Waxaa dhacday markaas labadoodaba midba midka kale inuu ku eedeeyo gabadhaas dilkeeda. Ugu dambayn waxay wada qirteen labadooduba inay wada dileen. Habeenkaas markii ay kaxeeyeen gabadhan, ninkan saaxiibada ay yihiin gurigiisana ay tageen, waxay ka dalbadeen galmo inay la samayso, balse gabadhaas ayaa diiday. Intaas kadib si xoog ah ayay ula dhaqmeen. Markii aan faraxumaynay waxay noo sheegtay ayay dhaheen booliska inay nagu dacweyn doonto, kiiskeedana ay ka shallayn doonaan. Balse intaas markii ay noo sheegtay waan u dulqaadan weynay hadalladeeda. Goobtii ayaana ku qaarajinnay, madaxa ayaan biro kala dhacnay ilaa ay naftu ka baxday. Intaas kadibna isla habeenkiiba meydkeeda waxaan ku soo tuurnay badda si aan loo ogaan halkii ay ku dambaysay. Gurigii ayaana dib ugu soo laabannay, meel walba oo guriga ka mid ah ayaana caddayntii ka tirtirnay oo waa nadiifinay. Haddaba labadaa nin markii ay qirteen faldambiyoodkooda, maxkamadda ayaa la soo saaray. Intaas kadib ninkan lagu magacaabo Manoli oo faamilkiisu ay ahaayeen dadka hodanka ah, waxay isku dayeen qoyskiisu dembigiisa inay tirtiraan. Looyaro ay lacag siiyeen ayayna u qabteen. Waxayna sheegeen looyaradaasi ninkan inuu yar yahay, ninkaas kale oo saaxiibkiis ahna dembiga uu ku qasbay inuu sameeyo. Balse dadweynihii ayaa ka soo horjeestay faamilkan maadaama ay doonayeen wiilkooda inay badbaadiyaan. Muddo 2 sano ah ayayna socotay maxkamadayntu. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Manoli waxaa lagu helay dembi kale oo waxaa la ogaaday markii ay gabadhan dileen 4 maalmood kadib gabar kale oo naafo ah inuu kufsaday. Gabadhaas ayaa maxkamadda la soo saaray, wax walba ayayna ka hor caddaysay. Haddaba faamilkiisii way difaaci waayeen. Ugu dambayn labadaa nin markii ay wax walba ku caddaadeen 15-kii bishii May 2020-ka, 2 sano kadib gabadhaas markii ay dileen, waxaa labadoodaba lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah. Cimrigooda inta ka dhimanna xabsiga ay ku dhammaysan doonaan. Gabadhaas lagu magacaabi jiray Elenita Bola waxay gacantiisa sababsatay nin ay ka baratay online-ka, ninkaas oo ay si fudud ku aamintay, habeen madowna gurigeedii ay ka raacday. Taasina waxay caddaynaysaa khatarta ay leedahay qofka aad ka barato social mediyaha, welibana qofkaas oo aadan aqoonin waxa uu yahay iyo waxa uu qabto, inaad si fudud ku aaminto, habeen madowna aad raacdo, welibana adigoo gabar ah. Dhibaatadaas ayaa kaaga imaan karta. Gabadhaasna cadaaladdeedii sidaas ayaa laga dhigay. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkaan uga hadlaynay qisadan xanuunka badan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd lacalla garsooraha maxkamaddaas fadhiya, labadaa nin maxaad ku xukumi lahayd? Gabadhaanna ninkaas inay raacdo habeen madow miyay ku saxsanayd mise way ku qaldanayd? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalka xiga ayaa inoo ballana.